Deetana waa inuu meel kale deetana isku qaado. Muuse, waxaan ku leeyahay, adiga bisada iyo jiirkuwa marbay heshiiyaane, aayar iska fadhi, niflacaarid baa tahay. Wax shaqaynaya maaha caqliga inaad ictiraaf doontaa. Aniga iyo adigu aynu ka wada shaqayno ictiraaf dalkan in loo doonaa waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo ummadan ay hor fadhido. Dhulkeenna inoo qaaligaroobaya qoladaa le wiilkaygiiyow soo bax. Hadeera waa Hawiyo, magaaladoodii Daarood bay ka saareen oo Xasan Farmaajo ay ka saareen oo nin kaloo fadhiya ka soo saaraya. Magaalada iyagaa le, xilalkana iyagaa le, caruurahooda ay u dhiibtaan meel walboo la fadhiyo. Xafiis waloo tagtana Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle aad ugu tegaysaa iyo xaafadii meesha iska lahayd. Hadeera waa qaran reer sheegto, reer leeyihiin oo gacanta ku haystaan. Haddaad fahamtay, sidaa daraaddeed ummaddan yaree beenta iyaguna sheegtay, inagu been baynu sheegana, laakiin inaynu ictiraaf helnaa waxay ku in runta lagu noolaado ayay ictiraaf ku jiraan. Number 1 waa in dimuqraadiyadda Somaliland la kabciyo. Number 2 waa in nabadgelyada Somaliland ay sarrayso. Number 3 waa in maalgashiga Somaliland la sarraysiiyo. Number 4 waa in ummadda reer Somaliland loo walaaleeyo. Number 5 waa in interestka Somaliland caalamku inagula sheergareeyo. Faa'iidaa ka dhalatay in DP World 30 sano ay haysato dekeda Berbera. Way dekadii baa maalgeliya maraakiibtii, badeecadii, alaabtii. Ha haysato dekeda iyadu, waxa weeye hawsheeda ha iska wadato, laakiin alaabta reer Somaliland suuqa iyo Rabadaanta ka habsaami mayso. Markabka caawa imaada, caawa laga dejinaya, alaabtii ilaa Wajaalay qabanaysaa. Suuqa Hargeysa markuu caawa dhismana waa laga faa'iidaya. Markaa dekedi faa'iiday keentaa ee dhaliil maaha. Dekedi khasaaro ma keento, laakiin what kind of deked? Ma dhulbixin baa? Ma inaad adigu tiraahdo waan sii fadhiyayaabaa dhulbixina, oo tirahdo Liibaan laba Xabashiya tus? It is not logic. Xabashi, Maqale, Talyaani, Faransiis, Ingiriis, midna kursiga kugu hayn maayo, codka dadweynaha kugu haynaya. Kaana waad ka quusatay, anna waan ka quustay inaad soo noqonaynin. Ninka sugayana yeelkiisa. Waxaana shaqaysanaya Samaale iyo Kaahin. Kaahin inuu annagana soo tuurtuuro, ummadda Somaliland tuurtuuro oo cid walba tuurana waa loo ogoliyay. Waa oday 80 jir oo layidhi xisbigaaga badbaadso, Jigjigay meydkaaga sido. Saaxiibkii Samaalena waa ku xigeen. Howlkii yaraaye Salaxlay dadkii u fadhiyey 5 5 dollar baa la siiyey, 40 ka midana anaaba fadhiisiiyey oo yidhi madaxuur loxa yaan innagana Gabiley laynagu soo shiidin, waxbaa odhan inay saasun dhaha. Haddaa maqlaysaa, shuraaka maydaan gelin. Haddaa leydi doonaysaan shuraaka nagula gala. Waa caqliyaddii meeshii laga iibinayay, waxna lama sheegin. Hadda dowladda aynu leenahay oo hooyadeed Abakar Muuse tahay, ma dowladda hooyadeed Abakar Muuse tahay? Dowladda ma dowladda hooyadeed baa Garxajisa? Dowladdu waa dowladda Somaliland, dadku waa cashuur bixiya, adeegooda wax loogu qabtaa. Caqliyadda noocaas halkay ictiraaf ka keenaysa? Shuraako ma iskaashatada dhuxuleyda? Markaa Somaliland waa waxa la iibinaya, la doonaya inaad ummadda reer Somaliland lasoo hor fadhiisataan, inaad tirahdaan shuraakadee nala galaanu leyn idin siine. Islaanta caana jooggaaga caano nadiif ha noqde, dee reer hebel oo shuraaka soo gala. Waa caqliyadda ummadda lala hor imanaya ee ummadda u wasiira, ee ummadda u madaxa, ee ummadda u hogaana. Ummaddani badbaaday u baahan tahay, baadhi uma baahna. Haddaba maqlaysaa, baadhi uma baahna. Saaka inta madaxtooyadii la isugu wadaymi baa Maxamuud Saleebaan nagu mashquulisee. Maxamuud Saleebaan ma dowlad ba? Ma Qaramada Midoobuu fadhiyaa? Waa reerkan Garowa fadhiya oo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ay seegaye oo kursi iyaguna isku haysto, halkaa diiradda iska eegaye. Caasimadan kaa qaadi maya ka qaadi maysa, halkana fadhiya. Waa maxay Garowaadaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Ma wax intaa soo fadhiisataan intiinaan soo nini ahees ku qaadaan baa Maxaar baa Garowa nooga dhow oo laxan iyo kaman aa kala saarataan ba? Amxaar hadduu Garowa idinka dhow yahay, dee Farole muxuu inan idinka soo doonay? Mu Asaya Safarqu inan idinka soo doono? Waay Dani inan idinka guursanaya inanta ugu daraysaan? Waxaa ugu dari weydeen General Gabreed iyo General Orthodox ay ugu dari weydeen. Inta heesaysa iyo kii heesta sameeyow, inantaada ma Orthodox ma ku daraysaa? Hilib qayrin nin cuna inantaada ma ku daraysaa? Mee wey Daarood Ismaaciil baa iga soo doonay hoolka Ambassador iyo Green Plaza. Shacbigu waa intaa. Waxaa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasadna waxay isku hayaa Dhulbahante iyo Majeerteen baa kala calana. Kana Puntland baa Sudan calankii Maxamuud Saleebaan, halkana calankii Dhulbahantaa Sudan. Daadna calankaaga yar iska sida iyo ciddii kugu raacsanba. Maxaa kale esha yaallaa? Calankan buluugina Hawiyuu noqda, waa Hawiye. Qolada NGO-ga ee dhaqaalaha ku shaqaysanaysa, ee dhaqaalaha qaadatay, ee adduunyada kala qaadatay, ee sarifanaysa, ee lacagta madow sarifanaysa, ee dhaqaalihii kala sarifatay, ee NGO-yadii kala sarifatay, ee waxa weeye safaaradii qaadatay, ee adduunyadii kala qaadatay, ee NGO-yadii qaadatay, ninkii u galana wiilkaygii uu soo bax unuka iskale, reerkaasaa iskale. Innaguna waxaynu leenahay Hargeyse. Te Hargeyse beenta ha laga daayo, Hargeyse beenta ha laga daayo. Beeni ina anfaci maysa, run baa anfacaysaa. Waxaan anigu kusoo kordhinayay, waxaad adigu ku kordhinayso iyo waxay reer Borama ku kordhinayaan baa ina anfacaysaa.
Qofkii intaa yidhahdana qalad yaan loo arkina, dalkan iyo dadkan u anfacaya. Ictiraafka ayaa loo doonaya, dadkiiba cadow baa ka dhigteen, cadowga gudaha, cadowga dibadda. Kulmiye iyo ololaha siyaasadeed iyo waxaa kala garan weydeen masiirkii ummadani lahayd, masiirka ummadani lahayd. Liibaan baa Hargeysa ugu hanti badan. Ictiraaf inuu yimaado waa $1.6 billion gurigiisu. Anaa jecel, ima taqaanaan madaarku anuu igu yaalla, hay-adahoo dhani wadaag degaysaa, qiimaha ugu badan dalka anaa helaya. Buurgabdoon baa gebigeeduba qaali noqonaysa, miyaydaan saa u garanaynin? Waa cadowga gudaha, ictiraafku kasoo horjeeda. Ictiraaf nin magaalada shalay soo galay baa kule ictiraafka kasoo horjeeda. War awlaad alcaasimana ma Liibaan ba ictiraaf kasoo horjeedsan kara? Waa barwaaqe, yaa laga helaa. Laakiin beenta, beenta, beenta ayay diidan yihiin. Was'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar weydiiya ahla dikriga in kuntum laa taclamuun, haddii aydan garanaynin caqliyadda iyo filosofiga iyo maskaxda ummadii ay ku shaqayso. Ayaan daraa ka dhacday, aqoon daraa ka dhacday, indhala-aan baa ka dhacday, caqli daraa ka dhacday, maskax daraa ka dhacday. Waa nimanka intay saa soo fadhiisteen yiri Amxaar baa Maxamed Saleebaan nooga dhow. Haddaa maqlaysaa, Hudheel Mansoor baana la seexiyaa Farole oo miyaro lagu darayo. Hadda maxaa Farole waa madaxweynihii Puntland iyo Garow iyo kuwa xinka badan. Maxaa hablaa ugu darsanaysaa? Maxaa ugu darsanaysaa ne Laftinaga iyo Jenaraal Gabra hablaa ugu dari weyday, Hudheel Mansoor ugu gogli weyday? War ceebta inaga daaye, sinjiyadaa naga saarena. Laakiin Soomaalidu waa kala siyaasado. Anaa idinle Liibaan baa ugu dambeeyo gaxaadhatada soo taabtay, disda soo xigtay. Soomaalidu waa kala siyaasad ee siyaasadayna yar inoo kabkaba, ama aynu isku dhexlayno, ama ictiraaf aynu raadino, ama runta aynu ku noolaane. Gaxaadhatada naga daaya, ceebtaana naguma mateshaan annaga inaana tirahdaan ninkaa beritoole Hudheel Mansoor loo goglayo ee inanta la siinayo ee miyarada la siinayo inaad saakay ku tirahdaan Amxaar baa ka dhow, ceeb weeye. Bixin dambena kasoo qayb geli maayo. Garowe hablihiina siinaysaan intii meesha fadhidaan. Beritole markuu ina yaro Maxamuud Saleebaan inanta kaa soo doono, anigu kaa soo dooni maayo, kugu iman maayo. Saad maqlaysaa? Ceeb weeye. Inaad tirahda ninkaad shalay tole lahayd Amxaar baa ka dhow baadna leedahay, saakana kaalaya bixinto kaadharka hooya inan baan ku daraya. Harmiyadaan xishoonaynin. War siyaasadda iyo kala saara, siyaasadda iyo kala saara, iyo waxa weeye iyo dhalashada. Soomaali baynu nahay. Hawiyaha Xamar qaatay ee Maxamuud Saleebaan aanay isogolayn inay wax isku darsadaan waa Soomaali. Jubbalanta Gede iyo u kala fadhida Kismaayo waa Soomaali, waa reer Cabdille iyo Mareexaan oon isogolayn inay wax isku darsadaan. War waa Harti, waa Soomaali. Labada midna Khaatumo fadhiyo, midna Garooba fadhiyo, ee aan xataa isku booliiska iyo isku darayska ahayn, ee aan ogolayn wax isku darsadaan. Laakiin in aad aynu sinjiga ka baxnaa ceeb weeye. Cid lagu matalaana ma jirto caadifada beenta ku salaysan ee aflagaadada leh. Waa nagu matashaa inaad tirahdaan dowlad gooniyaanu nay, ictiraaf baanu keenaynaa. Xasan Sheekh uu isaga iska hadlay, waxaasoo dhan dhura. Xasanba wuu hadlay, wuxuu idhahdaa wiilkaygiiyow soo bax, wixii Hawiyow soo baxa oo ciidanka ka soo baxa. Ciidan Soomaaliyeed ma jiro, laakiin ciidan Hawiyuu soo saartaa. Afkiisaynu ka haynaa Xasan Sheekh. Marka waayo dowladda Soomaaliyeed la sheegaya, ma dowladda ciidankeeda nin Hawiyihii saaranaya inan kaloo Hawiyaa u yeedhanayo, genaraal u yeedhanayo, magaalada nalooga baxo reer hebelow? Waa dowladda weeye. Markaa Soomaali saaka waxba isuguma jiraan, laakiin waxyaalaha ceebta inagu ah ee nusqaanta inagu ah iska ilaaliya. Ummad kastana cid baa dhaqanka u ilaalisee. Waar asalkii Hargeysaan aan dhaqanka idiin ilaaliyo, mar labaad idinku celiyo. We are not lafti naga, we are Somali naga. We are not Somalia, we are Somalilander. Haddaba maqlaysaan, qaar baa Jabuutiyana, laakiin we are Somali, Somalilander. Taa waan idinka qaadanaya, waan idinka iibsanaya. We are not lafti naga, we are not Adis naga, we are not Orthodox naga, we are not hilib qaydhin naga, we are not qowmiyad kale naga, we are Somali naga. Siyaasadeenuna qeexantay, qaran doonaya inay noqdaan. Haddii aynu qarannimadaa diidana, taadeera doorashada isku nab annaan kugu dilo inaan kala kaxeeya. De markaa awalba dadun bay noo talin jiray markaynu isariyene, Cigaal iyo adigoo isariyen iyo anagoo isariyanayna, waa tii go'aan isla tagno, naga hor cararayno, ka daba cararnay. Hadeere waynu isariyeno. Maxamuud Saleebaan kaasaa kuu talin doonee, maxaad u diidi? Amxaarka ka dhow Maxamuud Saleebaan baad ku qasbanaan inuu kuu taliyo, maxaad u diidaysa? Haddaba maqlaysaa, Faysal Cali Ramaan igu qasbiye, markaasuu yiri waa adduunyaha akhrisamaan. Cali Saleebaan baa noo soo hanjabaya. Haddaba maqlaysaan, Cali Saleebaan baa kuu talinaya. Cali Saleebaan ayaa madaxweyne ku noqonaya, kuwii caawa madaxtooyada u shidanayseen.
Garow waa laga xintamiyo, maxay maxaar baa ka dhow. Annaga Garow waa noo dhow, Garow waa Kenya nooga dhow, Garow waa Laurent Gbagbo nooga dhow, Garow waa Kukaaye iyo Kikaaye nooga dhow, Garow waa nooga dhow. Garowe gabadhayadii baa joogta oo lagu qabaa. Garowe gabadh baanu ka qabnaa oo sodohda yaa ku nool iyo sodogayo. Garowe ehelka yaa ku nool. Garowe waa magaaladayadii. Lacagna lagagama xadayo, na laguma dilayo, na laguma cunsurayadaynayo, na lagama soo mustaafurinayo. Waa magaalo Soomaaliyeed. Garowe annagaale, Jabuuti annagaale, NFD annagaale, Muqdisho annagaale, Hargeysana annagaale. Waa magaalooyin Soomaaliyeed, laakiin isku siyaasad ma nihin oo kale dowlad baynu noqono. Soomaalidu siyaasadda inay ku kala tagto iyadaa go-aan ku gaadhay. Go-aankaasna waynu qaadanaynaa, waa muttafaqun caleyh. Dadana ugu dambeeye waa tan saxeexaan kuli, waa muttafaqun caleyh. Jamhuuriyad madax bannaan, laakiin been madax bannaan miyaynu habeen walba durbaan u tumi karnaa? War been madax bannaan habeen walba miyaynu been u tumi karnaa? War ictiraafkii waa la helayaaye, waddadiisii ha loo maro. Shacbiguna waa inay isbeddel keenaan, waa in la joojiyo dabciga beenta ku salaysan, waa in la joojiyo dabciga cashuurta ummadda beenta loogu dabaaldegayo, waa in la.